Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, soo dhowaada kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey inaga soo kala gaadhaya halkaas iyo magaalada Oog ilaa iyo Buqdharkayn. Haddaba maxaa ka cusub halkaas oo soo kordhay ama soo siyaaday? Xogtii u dambeysay iyo muuqaalo qarsoodiya oo nalooga soo diray halkaas iyo magaalada Oog iyo weliba gurmadka xooga badan ee ku qulqulaya halkaas ee ay ku wadaan ciidamada maleeshiyaadka Somaliland ayaan doonayaa inaan si toos ah aan idinka dabageeyo, halka dhinaca kalena aan doonayo inaan fariin aan u diro dowladda Waqooyi Bari iyo weliba shacabkeedaba. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa maxaa ka dhacay xalayto Villa Soomaaliya, shirkii ka bilowday shalay 5tii galabnimo ee ilaa iyo xalayto midnight-ka soo gaadhay ayaan doonayaa isagana inaan si toos ah idinla wadaago cidda uu shirkaasi u dhexeeyey iyo waxyaabaha lagu maleegayay halkaas. Inta aynan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal haddii aad ku cusub tahay channelkeena subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furasaad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa intii dhimatayno Alla u naxariisata, xanuunsana caafimaad taama u siiya, inta murugaysana wala murugada ka dulqaada, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Walaal ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha, intii wax la baxday, intii doonaysa inay hadda wax la baxdaba Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana u saaro, cimrigii caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Mar kale soo dhowaada, waa 1da bisha Disembar ama 12aad ee 2025. Xogihii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya halkaas iyo dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama maleeshiyaadka Somaliland ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Maxaa soo kordhay? Maxaase soo cusboonaaday shalay ilaa iyo daraato? Muxuu yahay gurmadka ku qulqulaya halkaas iyo weliba ujeedooyinka ay ka leeyihiin isla ciidamada Somaliland? Gurmadkii u badnaa ayaa kusoo qulqulaya halkaas iyo magaalada Oog, kaas oo ay soo daabulayaan isla ciidamada maleeshiyaadka Somaliland ama dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Gaadiidkan dagaalka ee halkan idinka muuqda ayaa soo gaadhay isla gudaha magaalada Oog, kaas oo qaybo ka mid ah ay uga sii gudbeen halkaas iyo fadhiisimaha ay ku leeyihiin Buqdharkayn. Laba arrimood ayaa la sheegayaa in ay ka dabacsan yihiin waa maleeshiyaadka Somaliland. Arrinta koowaad oo ah in maadaama halkan furimaha hore ay labada ciidan isku horfadhiyaan, abaaro xoogani ay ka jiraan oo reer guuraagii halkaas ay isaga qaxeen ama ay kaba guureen, in ay ka faa'iidaystaan jaaniskaas oo ay weeraro gaadmo ah ay soo qaadaan, iyo weliba arrinta labaad oo ah inay carqaladeeyaan caleemasaarka madaxweynaha 5ta sano ee soo socota Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Waxaan filayaa muuqaalka inaad si toosa aad iila aragteen. Waa ciidamo iyo weliba teknikadii u dambeysay oo ay soo daabulayaan isla maleeshiyaadka Somaliland ama dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Halkan aad daawanayseen waa gudaha magaalada Oog oo uu ku yaala taliskooda u weyn oo ah halka laga kala jiheeyo ciidamada ama teknikada laga kala diraba. Tiknikadan ayaa la sheegay in qaybo ka mida ay u gudbeen halkaas iyo Buqdharkayn oo ay isku hor fadhiyaan ciidamada dowladda Waqooyi Bari. Haddaba laba arrimood ayaa laysla dhex marayaa ama sida aanu xogta xanta ah aanu ku helnay. Arrinta koowaad oo ah maadaama dhulkaasi abaaro ba'ani ay ka jiraan, reer guraagina dhammaantood ay ka wada qaxeen halkaas, haddii ay labada dhinacba ay tahay inay jaaniskaas ay ka faa'iidaystaan oo ay weeraro gaadmo ah oo weliba dhowr jiha ah ay soo qaadaan halkan oo ah Oog iyo weliba halkaas oo ah Buqdharkayn. Qodobka labaad ayaa sii xoogaysanaya, qodobkaas oo ah inay carqaladeeyaan caleemasaarka inagu soo foodleh ee ka dhici doona isla caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood, kaas oo weliba lagu caleemasaarayo madaxweynaha 5ta sano ee soo socota Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, oo ay kasoo qaybgalayaan madaxda dalka oo la sheegay inuu ka mid yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, inay ku carqaladeeyaan halkaas si uu Xasan halkaas uga baaqdo, iyo weliba wafdiga culus ee ka mid ah beesha caalamka ama safiirada beesha caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho, kuwaas oo iyaguna ka qaybgeli lahaa, inay carqaladeeyaan oo la yidhaahdo seef ma aha, madaxda iyo safiirada iyo madaxweynuhuna iskuma halleyn karaan oo.
Oo wax kasta ayaa dhici kara, sidaa daraaddeedna in lagu baajiyo. Labada arrimood ayaa laysla dhex wareegayaa, walowba qaybtan dambe ee doonayaan carqaladeynta caleemasaarka ay soo xoogaysanayso. Isku soo wada duuduub, ilaa iyo hadda cid kale oo ka hadashay ma jirto, walowba saraakiisha ciidamada dowladda Waqooyi Bari ay la socdaan dhaqdhaqaaq kasta oo ka imaanaya halkaas iyo maleeshiyaadka Somaliland. Far kasta ama tallaabo kasta oo ay qaadayaan si toosa ayaa loola socdaa. Haddaba waxay wadaan waa dhaqdhaqaaqii u dambeeyey oo ay doonayaan inay weeraro gaadmo ah ay ku fuliyaan. Dhinaca kale, waxaan rabaa inaan fariin yar halkan uga faa'iideysto, welibana aan u diro dowladda Waqooyi Bari iyo weliba shacabkeeda. Inta aad ku mashquulshan tihiin caleemasaar iyo Xasan baa imaanaya iyo wufuud baa halkan ka soo socota, nimankani iyagu waxay ku jiraan diyaargarowgii u dambeeyey, sababtoo ah waa niman dhirbaaxa kululi ay ku dhacday, waa niman wax tabanaya, waa niman dhowr boqol oo maxaabiista laga hayo, intaas oo tiknika ahna gacanta lagaga dhigay. Lagama yaabo inay marnaba si yar oo fudud ay ku quustaan, lagama yaabo in marnaba si yar oo fudud ay wax nabada ay ku qaataan. Waxay maleegayaan wax kasta oo ay jaanis ay u arkaan, waxay maleegayaan waddo kasta oo ay doonayaan in ay mishino ay ku fuliyaan. Haddaba inta aad ku howlan tihiin caleemasaar iyo Xasan Sheekh Maxamuud, yaan jaaniskan laydinka faa'iidaysan. Kolley ciidamada waan ku kalsoonahay dowladda Waqooyi Bari, 24-ka saac heegan buuxa ayay ku jiraan, indhahooduna wuu kala furan yahay. Marnaba ma dhicin guul darro ay kala kulmeen dagaal dhex maray iyaga iyo weliba ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Haddaba ha la feejignaado, ha la ogaado, waa dhaqdhaqaaqyadii u dambeeyey oo ay wadaan isla maleeshiyaadka Somaliland. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, waa magaalada Muqdisho. Maxaa ka dhacay isla madaxtooyada Villa Soomaaliya? Shirkii xalayto habeenbarhka soo gaadhay, welibana soo bilowday 5tii galabnimo ee shalayta ahayd. Bal warbixintan oo kooban halkan aynu kaga bogan.
Kulan si weyn loo qariyey ayaa ka socda gudaha Villa Soomaaliya, kaasoo weliba u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba xildhibaan Jacfar Abuukar. Warar aanu ka helnay ilo xogogaal ah oo ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa noo xaqiijiyey in kulanka uu ka yimid dhanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu xildhibaan ku galay Villa Soomaaliya abaar ahaan 5tii galabnimo, ilaa iyo haddana uu ku sugan yahay isla gudaha Villa Soomaaliya. Ila wareedyadu waxay sheegeen in labada mas-uul ay weli wada joogaan gudaha Villa Soomaaliya, inkastoo aan la ogeyn ujeedada rasmiga ah ee kulankooda, iyadoo aan wax rasmiya ama war rasmiya aan laga bixin karin ilaa iyo hadeerto. Arrintan ayaa xiisegelinaysa falanqeeyaasha siyaasadda, maadaama kulamo noocan oo kale ah ay badanaaba ka dhashaan go'aano cusub ama xal u raadin arrimo xasaasi ah oo ka dhex jira dowladda iyo weliba xildhibaanada baarlamaanka.
Waxaan filayaa inaad si toosa uga bogateen. Waa kulan qarsoodiya oo weliba dhex maray xildhibaan Jacfar Abuukar iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Jacfar Abuukar oo ah xildhibaan ka tirsan golaha baarlamaanka ayaa shalayto gelinkii dambe, gaar ahaan 5tii galabnimo, galay madaxtooyada. Ilaa iyo xalay habeen barhkiina waxaa shir qarsoodiya halkaas uga socday isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaa iyo hadda lama oga sababta shirkaas waxa uu ku saabsanaa iyo weliba waxa uu daaranaaba. Xildhibaan Jacfar keliya, cid kale oo ku wehelisa haba yaraatee ma jirto kulanka uu la lahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Keligii ayaa galay madaxtooyada, isla keligii ayaa xalay habeenbarhkiina ka soo baxay. Ilaa iyo hadda xataa warar hordhaca oo sheegaya kulankoodaas waxa uu ku saabsanaa lama oga, walowba la sheegayo in guux fara badani ay ka jiraan xildhibaanada baarlamaanka, kuwaas oo weliba si toosa ugu kacsan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba talow muxuu kala hadlay xildhibaan Jacfar? Maxay tahay danta intaa la eg iyo weliba shirka qarsoodiga ah ee uu xildhibaan Jacfar uu la yeeshay? Marka laga reebo in halkaas iyo Dayniile kal hore ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay doonayeen in ay burburiyaan qaybo ka mid ah, weliba halkaas iska caabin xoogan ay kala yimaadeen, weliba halkaas iska caabin xoogan ay kala hor yimaadeen shacabkii ku dhaqnaa halkaas, kuwaas oo markii dambe Hubkooda la soo baxay, taas oo sababi weyday in ujeeddadii iyo dantii ay ka lahayd dowladda federaalka Soomaaliya ay si toosa uga gudan weyday. Bal haddaba daawade, adigana maxay kula tahay sababta intaa la eg iyo weliba saacadaha intaa la eg ee qaatay iyo kulankan qarsoodiga ah ee dhex maray Jacfar Abuukar iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud? Muxuu daaran yahay ayay kula tahay? Komatiga hoose nagula soo wadaag. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.